Asxaabta meel walba oo aad dunida ka joogtaan, ku soo dhowaada sheekadii xiisaha lahayd Anaa Iin Qabo Haddana Eedan. Qaybtii hore waxa ay inoo maraysay Anwar in haddaba uu iska barto gabadhan Sawda, ayaana isla markiiba iska qaaday niqaamkii, taasoo Anwar aad uga fajicisay isku ekaanshahooda, maadaama ay labada gabdhood mataano yihiin. Waxa ayna weydiiyeen waa asagii lahaa qalbigan ka garanayaaye in uu u sheego midood tii Sawda ah. Talow ma fashilmi doonaa mise si kale ayuu isku xallin doonaa? Kuna soo dhowaada qaybtii 11aad. Inta uu in cabbaar ah wejiyadooda eeg eege ayuu kala saari waayey gabdhaha midda Sawda ah, laakiin isma uusan dhibin oo waxa uu u sheegay in isu ekaanshahooda uu yahay mid heer sareeya ah, sidaa awgaadna aysan sahlanayn in qof dhowr jeer oo keliya arkay uu kala saaro, balse siday ahaataba uu asagu yahay qof aan khiyaano u socon, mustaqbalna diyaar u ah. Intaa kadib ayay Sawdo uga jawaabtay in haddiiba uu ishuba ay soo dhoweynayso, haddii uu mustaqbal uu u socdana hab dhaqankiisa laga garan doono. Sidaa ayayna ku kala tageen. Sacdiye ayaa weydiisay walaashay sababta ay wiilkan u soo dhoweysay maadaama ay la socoto Nuur, waxayna ugu jawaabtay in wiilkan Anwar ah uu u muuqdo mid shar badan, sidaa awgeedna uusan uga haraynin. Intii uu mar waliba i wereerin lahaana ay iska aqbashay, si caqliyeysanna ay nolosheeda uga tirtiri doonto, halka wiilka ay la socoto ee Nuur ahna ay wax waliba ogeysiin doonto si uusan hadhow uga xumaan. Dhanka kale, qoftii Muna ahayd oo ciilkii Anwar basteed la ah balse aan ka warqabin asaga in asaga iyo xaaskiisu ay kala tageen ayay wacday Nuur si ay nambarkiisa cusub uga qaadato, ayna saq dhexe habeenkii wacdo si ay xaaskiisa ugu dirto. Nuur ayaana siiyey nambarkii, asagoo sida oo kalena weydiiya waxa ay ka doonayso, waxa ayna u sheegtay in ay ka raali gelinayso qaladkii ka dhacay intii wada murmayeen, maadaama wax waliba oo labadooda dhex yiil ay soo dhammaadeen. Nuur ayaana tallaabadaasi aad uga ammaanay kuna dhiirogeliyay in ay sidaas samayso. Alla wax ma oga miskiinka, isla habeenkiiba xilli saq dhexe ku beegan ayay wacday, waase laga qaban waayey. Mar labaad ayay ku celisay, isla sidii oo kale lagama qaban, laakiin sida uguma aysan quusan oo mar saddexaad ayay wacday si haddii uu asagu u qaban waayo xitaa ay xaaskiisa u qabato, halkaana ay ku aflagaadeyso. Wax ay ku celcelisaba ugu dambeyn ayuu Anwar oo hurdada ka soo toosay ka qabtay teelkii, weydiiyeyne waxa ay wakhtigaasi u soo wacday ee ay ka doonayso. Waxay ugu jawaabtay ayadoo doonaysa in ay sheeko dheer u gasho si ay uga shikiso xaaskiisa in ay aad uga xun tahay wax walba oo ay ku samaysay asaga iyo xaaskiisaba, sidaa awgeedna ay ka qoomamaynayso. Waxa uu ugu jawaabay in waxaasi ay iska caadi ahaayeen, qaladna uu dhici karo, waxbana uusan u haysan. Waxay ka codsatay in uu ugu dhiibo xaaskiisa si ayadana u raaligeliso maadaama ay qalad ka gashay. Waxa uuna markiiba u sheegay in ay kala tageen iyo sababtii ka dambeysay kala tagooda iyo sheeko kale oo aad u dheer. Muna aad ayay ugu faraxday warkaasi, laakiin ayadoo iska dhigaysa qof ka xun ayay u sheegtay inuu samir iyo adkaysi muujiyo, wax walbana ay ahaayeen wax qoran. Asaga oo halkaa jaanis ka helay ayuuna u sheegay in qaladkii uu ayada ka galay uu nabsigiisii ahaa. Waxa uu u hoos geliyey inuu hadda diyaar u yahay inuu saxo qaladkiisii hore haddii ay aqbasho in ay isku soo laabtaan. Waxayna ugu jawaabtay in ay wacnaan lahayd, balse ay saaxiibkiisa Nuur wax la wado. Anwar oo iska qoslaya ayaana u sheegay in ninkaas uu gabar kale oo Sawdo la dhaho la socdo, ayadana uusan wax dan ah ka lahayn, markii hore ay isbaranayeen labadoodana uu Nuur ka soo xaday nambarkeeda. Halkaa ayuuna ugu sheegay khiyaano walba oo uu kula kacay saaxiibkiisa. Muna oo ay la yaaban xaasidnimadiisa ayaana u sheegtay inuu yahay mas.
Balse ay jeceshahay Nuurna ay wakhtigaasba hawada ku jiri doonto, maadaama uu asaguba khiyaameynayay. Sidaa ayayna mar labaad xiriirkoodii u soo cusboonaysiisteen. Maalmo kadib ayayna isugu yimaadeen gurigii ay in badanba ku kulmi jireen, sheekadoodii hore ayayna bilaabeen. Laakiin Anwar oo aan ahayn qof la aamini karo ayaa kaamiro u qariyey Muna, muuqaalo anshaxumo ahna ka duubtay, maadaama uu u hayay aanadii ay hadda ka hor Nuur hortiisa aflagaadada ugu geysatay. Muna iyada qudheedu waa ay ogeed in Anwar uusan ahayn qof wanaagsan, maadaama ka tusmaysan kartay khiyaanadii uu horanba u geystay, laakiin nasiib daro jacaylkiisa ayaa indhasaabay. Maalmo kadib ayuu Anwar fiidiyowgii la wadaagay, tusiyeyne wax walba oo uu ku sameynayay Muna iyo heerka uu dareenkeedu gaarsiisanaa iyo weliba sida galgacalka leh ee ay ugu qanacsaneed wax walba oo socday. Nuur oo aad uga carooday heerka khiyaano ay mar labaad kula kacday Muna, maadaama uu soo dhowaystay weliba asagoo gabar kale la socda, waana ay u ahaan weysay ilaa inuu wax uun ciqaab ah mariyo. Fiidiyowgii ayuuna ka qaatay Anwar, asagoo u sheegay in uu ku taagtayn doono. Anwar oo aan wax jixin jix aan ka muuqan ayaana ka codsaday Nuur in uu la soo socodsiiyo wakhtiga uu la kulmayo si ay labadoodaba uga xaajo bogtaan. Waa ballan ayayna ku kala tageen. Isla maalinkii xiga ayuu Nuur wacay Muna asagoo caradiisa kontaroolaya, waxa uuna ka codsaday in ay ugu timaado goob uu markaasi kula ballamay, waana ay ka aqbashay. Laakiin Nuur ma uusan ogeysanin arrinka Anwar. Xilligii ballanta ayayna Muna isa soo xaadirisay, laakiin Nuur oo weli u muuqday qof wanaageeda jecel ayaa si sarbeeb ah ugu sheegay in ay si taxadar leh isaga eegto halka ay cagaha dhigayso, halis weyna ay kusoo wajahan tahay, balse uu isku dayi doono inuu ka difaaco. Laakiin Muna oo ay ereyadaasi maankeeda dhibayeen ayaa u sheegtay in ay dareensan tahay waxa erayadan ka keenaya in ay yihiin xiriirka ay la yeelatay Anwar, balse aysan ayadu midaasi ku qaldanayn, maadaama uu asaguba khiyaanay ayna og tahay in uu gabar kale xiriir la leeyahay. Nuur aad ayuu uga carooday jawaabtaasi foosha xuntolow. Muxuu ku samayn doonaa? Maxayse noqon doontaa falcelinteedu haddii ay aragto fideoga laga duubay? Asxaabta, waxaa qoray bogga geeraarada sheekadan. La socda qaybta xigta hadduu Eebba idmo. Like, comment, share midnana idinkama hayno. Dadaal wacan.